Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr su-aalood oo ku saabsan affiliate marketing. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad maqashay affiliate marketing, laakiin aadan ka haysan wax fikrad ah. Muuqaalkan waxaan ka qaadaa dhigi doonaa, haddii Alla weyn uu ogolaado, waxa loo yaqaan affiliate marketing. Ugu horeyn, su-aasha ugu horreysa oo aan xalin doonno ayaa waxay tahay: waa maxay affiliate marketing? Sidaynu wada ogsoonnahay, affiliate marketing waa suuqgeyn badeeco ama adeeg ay shirkad kale leedahay, adigoo u sameynaya hayeysiino. Marka hayeysiintaasi aad samaysay la soo raaco linkigeeda, ayaa waxaa dhacaysa in la iibsado badeecadaas ama servicekaas ay shirkadaas bixinaysay. Kadibna sidaas ayaad waxaad ka helaysaa commission wax loo yaqaano ama khidmad ama dalaal. Si aad lacag ugu samayso affiliate marketing, waxaa lagaaga baahan yahay: kow, inaad haysato dad kugu xiran ama audience; labo, in lagugu kalsoon yahay; saddex, inaad soo baarto oo aad runta ka sheegto badeecada aad hayeysiinayso. Haddii badeecada aad hayeysiinayso aadan runta ka sheegin oo dadka ay ku sirmaan, waxaad noqonaysaa qof khiyaanoola ah. Beritoolena waxaa laga yaabaa inay ku aamini waayaan dadka haddii badeeco midaas ka wanaagsan xitaa aad hayeysiinayso. Affiliate marketing waa partnership ama waa iskaashi u dhexeeya adiga iyo shirkadda adeega bixisa. Adeegaas ama badeecadaas ayaad ugu xayeysiinaysaa social media sida YouTube, Facebook iyo wixii la mid ah. Kadibna markii ay dadku arkaan ama ay click gareeyaan ama ay iibsadaan, sidaas ayaad lacag kaga samaynaysaa oo ay shirkadda kuugu talagashay. Lacagtaas shirkadda kuugu talagashay waxaa lagu magacaabaa commission ama dalaal. Intaas waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay. Commissionka aad helayso waxay ku xiran tahay nooca adeega ama badeecada aad soo geynayso iyo nidaamka shirkadda ay u bixiso. Shirkadaha qaar waxay bixiyaan commission 20% ah, qaarna waxay bixiyaan 40%, qaar kale ayaa bixinaya commission intaa ka badan. Marka laga hadlayo lacag samaynta online-ka, affiliate marketing waa habka ugu fudud uguna dhibka yar, sababtoo ah muuqaal yar oo aad YouTube-ka ama Facebooka soo gelisay, kadibna aad dhehgelisay affiliate link, ayaa laga yaabaa adigoo iska baashaalaya ama jiifa inay lacag kuu soo dhacdo. Waa mar keliya shaqee ama shaqo qabo, kadibna iska seexo. Lagaagama baahna affiliate marketing markaad rabto inaad ka shaqaysato inaad alaab ama badeeco intaad soo iibiso ama aad soo gadato, aad meel ku keediso, kadibna aad soo iibiso, aad isaga iibiso. Lagaagama baahna inaad waqti badan aad geliso. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay: affiliate marketing maxay kaga duwan tahay shaqooyinka kale? Affiliate marketing shaqooyinka caadiga ah waxaa qasab ah inaad shaqadaada aad joogtayso ama aad si joogta aad u imaado ama aad u qabato maalin walba, balse affiliate marketing waa xorriyad shaqo. Goortaad doonto ayaad qabanaysaa, waxaana 100% la hubaa adigoo iska jiifa xitaa inaad lacagtaada aad iska qaadanayso. Sidoo kale, shaqooyinka caadiga ah iyadoo sidaas ay u dhib badan tahay ayaa haddana qaadanaysaa mushaar cayiman sida $100, $200 iyo wixii la halmaalo. Balse affiliate marketing, adoo bishaan 200 qaatay ayaa waxaa laga yaabaa isla bishii gudaheed inaad mar kale qaadato $100 kale. Sidoo kale bisha xigtana waxaa laga yaabaa inaad qaadato 500 ama $400 iyo inka badan. Ma lahan lacag cayiman ama mushaar cayiman oo aad qaadanayso. Sidaas ayayna kaga duwan tahay shaqooyinka kale oo caadiga ah. Su-aasha saddexaad oo ay u baahan tahay turxaan bixinta ayaa waxay tahay iyadana: sidee lacagta u bixiyaan shirkadaha bixiya affiliate partnerka? Lacag bixinta shirkadaha affiliate marketing aad bay u kala duwan tahay. Qaar waxay u bixiyaan si toddobaadla ah, qaarna waa bille, qaarna bil iyo toddobaad midna maahan, balse waxay ku xiran tahay cadad gaar ah ama cadad cayiman inay lacagtaadu ay gaadho, sida inaad gaadho $5, mar walba aad $5 gaartana aad la bixi karto, ama inaad gaarto $25, mar walba 25-kaas dollar aad gaartana aad la bixi karto. Qaar kale ayaa intaa kasii badan. Hadba waxay ku xiran tahay nooca shirkadda. Su-aasha afraad oo ay u baahan tahay iyadana turxaan bixin ayaa waxay tahay: ma u baahanahay lacag si aan u bilaabo affiliate marketing? Xaqiiqdii uma baahnid lacag si aad u bilowdo ama aad ugu shaqaysato affiliate marketing.
Balse mararka qaar, si aad deg deg lacag fiican uga samayso, waxaad u baahan tahay inaad Google-ka ama websiteyo kale waxa aad hayeysiinayso kaga hayeysiiso. Taasi waxay u baahan tahay inaad bishiiba $10 ama $20 wax sidaasa aad geliso hayeysiimaha aad samaynayso. Balse markaad adeegsanayso Google Ads, lacagta ugu yar aad wax kaga hayeysiisan karto waa $20. Haddii aad Facebook page fiican ama YouTube channel ama blog leedahay, uma baahnid inaad meel kale wax kaga hayeysiisato, iyagaana kaaga filan. Su-aasha xigta ama su-aasha shanaad oo iyadana u baahan in la caddeeyo ayaa waxay tahay: websiteyadii ugu caansan affiliate marketing? Runtii aad bay u badan yihiin websiteyada leh affiliate partner. Waxaana ugu caansan ama ka mid ah website lagu magacaabo ClickBank. Waxaa kaloo ka mid ah website lagu magacaabo Digistore 24. Waxaa kaloo ka mid ah JVZoo. Waxaa ka mid ah Bluehost. Waxaa ka mid ah Namecheap. Waxaa ka mid ah 1x Partners. Waxaa ka mid ah Betwinner Affiliate Partner. Waxaa ka mid ah Adsterra. Waxaa ka mid ah Melbet Partners. Waxaa ka mid ah Shopify. Waxaa ka mid ah Amazon. Waxaa ka mid ah eBay Partner Network. Waxaa kaloo ka mid ah ConvertKit. Waxaa kaloo ka mid ah SEMrush, Fiverr, ClickFunnels, HubSpot, ShareASale, FreshBooks, Partnerstock, Hostinger iyo Skillshare. Intaas ayaa ugu caansan ama ka mid ah websiteyada affiliate marketing bixiya. Waxaan rajaynayaa su-aashaas inaan isla fahmay. Su-aasha lixaad oo iyadana u baahan turxaan bixinta ayaa waxay tahay: maxaa laygaga baahan yahay inaan haysto intaanan bilaabin affiliate marketing? Su-aashan waxaan u malaynayaa inay tahay su-aal aada muhiim u ah. Haddii aad rabto inaad si deg deg ah lacag uga samayso affiliate marketing, waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato: kow, website; labo, waqti; saddex, kombyuutar ama smartphone; afar, internet. Sababtaan u horumariyey website ayaa waxay tahay, website haddaad haysato, runtii online-ka waxaad ugu dhex noolaan kartaa si xur leh oo free ah oo iska baashaal ah. Sababtana waxay tahay, markaad website leedahay waa hal dhagax laba shimbir ku dil. AdSense ayaad ku xiranaysaa, sidaas ayaad lacag kaga samaynaysaa. Sidoo kale affiliate marketingna lacag ayaad kaga samayn kartaa. Waxaan rajaynaya inaan intaas isla fahnay. Waxaan rajaynaya inaan wax badan aan ka fahnay affiliate marketing. Intaan muuqaalka mid la mid aynu dib uga kulmi doonno, haddii Alla weyn u ogolaado, isma dhaafin. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.